Warka saacaddiisii. Saxnida sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, duhur wanaagsan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada duhurnimadan ku dhegaysan doontaana waxaa ugu waaweyn.
Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya ee gobolka Hiiraan oo iskuulkii ugu horreeyay ka dhagax dhigay degmadaasi.
Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad oo kormeer ku tagay dugsiga tababarka ciidanka ee Harqaboobe.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya shil khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Dowladda Turkiga oo ballan qaaday in ay soo faragelinayaan ee muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya.
Maxkamadda Somaliland oo xukun dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo horey dil ugu geystay qof shacab ah.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta lagu wado in uu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee Soomaaliya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka codsaday in doorashada ay dardar geliyaan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulamo siyaasadeed ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga helno qodobka ugu door karoona waxa uu noqonayaa.
Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya qarax ee ka dhacay dalka Afghanistan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Waa 13-ka bisha Maaj 2021. Wadajir waxaa idinku waramaya Maxamed Cismaan iyo anigoo Shukriya ee kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa iskuulkii ugu horreeyay ka dhagax dhigay degmadaasi Feerfeer Soomaaliya. Hase noqotee waad maqli doontaan saaxiibayaal, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya shil khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Wararkaan ka helayno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay sheegayaan in halkaas saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay shil gaari oo geystay khasaarooyin kala duwan. Dad goobjoogayaal ah ayaa ku warramay in shilkaas uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid ka mid ah uu ku socday xawaaro sare, wuxuuna si gaar ah uga dhacay xaafadda sideedaad ee magaalada Hargeysa. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku geeriyootay shilkaas, halka mid kalena uu dhaawac ka soo gaaray, waxaana qofka dhaawacmay gurmad degdeg ah u fidiyey dad wadada marayay oo geeyey xarun caafimaad. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland oo tegay goobta uu shilka ka dhacay ayaa sameeyey baaritaano la xiriira shilkaas, iyagoona qaaday meydadka labadii ruux ee geeriyootay. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan agagaarka xarunta ciidanka taraafikada, ayay ahayd markii dhowaan shil gaari oo geystay khasaarooyin kala duwan uu ka dhacay, waxaana horay sidan oo kale deegaanada maamulkaas uga dhacay shilal kala duwan.
Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa iskuulkii ugu horeeyay oo hoose dhexe ah waxa ay ka dhagax dhigeen degmada Feerfeer. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya mar kale.
Gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Mahad Maxamed Xasan Beele iyo madaxa waxbarashada degmada Feerfeer Cabdirasaaq Xasan Cabdulle ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay iskuul hoose dhexe ah oo laga hirgelinayo degmada Feerfeer Soomaaliya. Goobta dhagax dhigga waxaa ku sugnaa odayaasha dhaqanka degmada Feerfeer Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa goobta dhagax dhigga ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Feerfeer Soomaaliya Cabdirasaaq Xasan Cabdulle.
Maanta waxaan u taagannahay inaan dhagax dhigno iskuulka Feerfeer, degmada Feerfeer. Hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii kasii dambeeya intaasna hawshiisa hor usii socon doonto. Waa dhagax dhigid. Wixii intaa kadibna waxaan rajaynaynaa inuu iskuulka hor usii socon doono. Waqtiyada soo dhowna, hadduu Ilaah yidhaahdo, daraasadii iskuulka bilaaban doonaan dhismahooda. Waxaan intaas raacinaynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa iskuulka iyo dhismihiisa iyo agabkiisa waxbarashaba inaan soo dhaweyno, hadday tahay dowladdii, hadday tahay shacabkii, hadday tahay ganacsatadii, dhammaan oo soo dhaweynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay wax ku bartaan halkan si ay ahaan jirtay markeedii horantan ay kusoo laabato, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey iskuulka hoose dhexe ee laga hirgelinayo degmada Feerfeer Soomaaliya.
Waxaan soo dhaweynaynaa oon si aad kal iyo laab u soo dhaweynaynaa iskuulka naloo ka dhagax dhigay degmada Feerfeer Soomaaliya. Way ku mahadsan yihiin wasaaradda waxbarashada, maamulka noo dhagax dhigay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Meeshaan waxbarasho ma lahayn, wax haba yaraatee waxbarashaha kama jirin. Waxbarashalaanta iyo jahliguna wuu xun yahay. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa.
Degmada Feerfeer Soomaaliya oon in muddaaba lahayn waxbarasho, haddaana aan u waxbarasho aan loo diyaariyey, loo dhagax dhigay, ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada gobolka, degmada, dowladda federaalka, hay-adaha dawliga oo dhan waxaan ka codsanaynaa in waxbarashadaas naloo sameeyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Mahad Maxamed Xasan Beele ayaa ugu baaqay wasaaradda waxbarashada, hay-adaha iyo shacabka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dhismaha iskuulkan laga hirgelinayo degmada Feerfeer Soomaaliya.
Waxay noo tahay inaan taaganahay goobtii rasmiga ahayd aan ugu talagalnay in xarunta waxbarashada degmada Feerfeer Soomaaliya laga dhigo. Waxaa garabkayga taagan guddoonka waxbarashada ee degmada iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb qaadanaya oo halkan u taagan inay ka qayb qaataan dhagaxdhigga xarunta waxbarashada ee degmada Feerfeer Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo muxsiniina oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan sidii dhaqso loogu heli lahaa xaruntaas waxbarashada. Ubadka deegaankan halkan ku nool ee Soomaaliyeed mustaqbalka iyo maxaan ku rahdaa naruurada waddankaba wax ku leh inay helaan fursad waxbarasho inay helaan. Maadaama sidaa tahay, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka degmadan meel kastay joogaan, hay-adaha khayriga ah, maamulka gobolka, dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradaha waxbarashada dowladda, intaba waxaan uga baaqaynaa kana codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaalintooda ka qaataan sidii halkan xarun waxbarasho oo looga heli lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaasi waa inta inoogu muhiimsan oo rabna inaan halkan ka dhawaajino. Gacmo furan kusoo dhawaada walaalaha muxsiniinta ah ee raba inay ka qayb qaataan dib u dhiska degmada Feerfeer. Xaruntan cid kasta wax ku darsata waxay noqonaysaa sadaqa jaariya ay noqonaysaa, maadaama ubadka Soomaaliyeed ee aanan haysan fursado waxbarasho ama aanan awoodinba ay heli doonaan waxbarasho inay helaan. Ka qayb qaata, waa idinku bogaadinaynaa, waa idinku boorinaynaa, innaguna garabkiinaan taagana halkan inay ka hirgasho xarunta waxbarashadan ku dadaalaynaa.
Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 21aad ayaa kormeer ku tagay dugsiga tababarka ciidanka ee Harqaboobe. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo ambaqaadaya warbixinta warkan.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Cali Cadow Sanka oo kormeer shaqo ku mariyay fariisimo ciidamada Ayaa maanta kormeer ku gaaray dugsiga Harqaboobe ee Guriceel. Harqaboobe oo ka mid ah xeryaha tababarka qaybta 21aad oo ay ku jiraan ciidamo in muddo ah u socday tababar sare oo lagu barayay xeeladaha dagaalka si loogu diyaargaroobo howlgalka lagu xureynayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga jiraan Galmudug. Saraakiisha dugsiga Harqaboobe ayaa warbixin ka siiyay taliyaha xaaladda ciidamada xerada ku jiray, iyagoona tilmaamay in lagu guulaystay kasoo gudbidda marxalad adag oo ciidamada lagu diyaarinaya oo haatan la joogo waqtiga laga faa'iidaysan lahaa tababar sare oo ay qaateen. Taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Sanka ayaa ciidanka dugsiga ah ku jiray iyo saraakiishooda ku ammaanay dhabar adeeg ay u muujiyeen xilliga dheer ay tababarka u socday, waxaana uu ballan qaaday in loo dhammaystiri doono agabkooda si looga faa'iidaysto aqoonta ciidan ay leeyihiin.
Dowladda Turkiga ayaa waxay ballan qaaday inay soo farageli doonto muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Mevlut ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay dhexdhexaadin doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta oo khilaaf aad u xoogan oo dhanka doorashooyinka waqtigan uu u dhexeeyo. Wasiir Mevlut ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray kadib wareysi uu bixinayay saqdii dhexe ee xalay in markaasi dowladiisu ay soo afjari doonto khilaafka u dhexeeya midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa wadanka iminka islamarkaana arriminaysa. Maalmaha soo socda waxaan qorsheynaynaa socdaal aanu ku tegi doono Soomaaliya si aan u xoojino dadaalada socda. Iyagu waxaa kaloo ay doonayaan inay noo yimaadaan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Mevlut. Mar uu ka hadlayay qallalaasaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa waxa uu carabka ku adkeeyay inay muhiim tahay inay dhammaadaan kooxaha Soomaaliya heshiis ka gaaraan. Mar uu ka hadlayay qallalaasaha doorashada ee Soomaaliya waxa uu carabka ku adkeeyay inay muhiim tahay inay dhammaan kooxaha Soomaaliya heshiis ka gaaraan arrinta doorashada Soomaaliya si uu u qabsoonto doorasho loo wada dhan yahay. Dhammaantood waa walaalaheena ku sugan Soomaaliya, ayuu sii raaciyay isaga oo malaha maanka ku hayay eedeynta ay murashaxiinta ka keeneen hub ay dowladda wadanka Turkiga siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo loo adeegsaday dibadbaxyadii ay madaxda murashaxiinta ka dhigayeen Muqdisho bishii lasoo dhaafay ee Febraayo 19-keedii. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Mevlut ayaa waxa uu mar kale ku celiyay taageerada Turkiga ee wadajirka Soomaaliya iyo inay faa'iidada dalka tahay in dhinacyada isku haya dhinaca doorashooyinka ka heshiiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga wareysi uu siinayay wakaaladda wararka ee AA iyo sidoo kale telefishinka TRT oo ay labadooda dowladda wadanka Turkiga leedahay ayaa laga dheehan karay sida dowladda wadanka Turkiga uga go'an tahay inay taageero siiso Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, galaangalka Turkiga ee xalka Soomaaliya waxa uu kusoo beegmay xilli ay midowda murashaxiinta iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ka biyo diidan yihiin xilhaynta aan dastuuriga ahayn ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxkamadda Somaliland ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo horay dil qof shacab ah ugu geystay halkaasi. Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo sii ambaqaadaysa warbixinta warkan.
Maxkamadda ciidamada militariga maamulka Somaliland ayaa xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka militariga ee Somaliland oo lagu eedeeyay in uu horay si bareer ah dil ugu geystay qof shacab ah. Askariga ayaa waxaa la sheegay in qof shacab ah oo macalin iskuul ah uu ku dilay magaalada Gabiley ee deegaanada Somaliland, islamarkaana falkaas kadib ay qabteen ciidanka booliiska oo xiray. Maxkamadda ciidamada militariga ayaa waxaa la horgeeyay ciidamo la xiriiray kiiska lagu helay askariga, iyadoona la tilmaamay in qoyska ninka laga dilay ay dalbadeen in sharciga la marsiiyo askariga. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada militariga maamulka Somaliland ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askariga dilay ninka oo ka mid ahaa macalimiinta dugsiga magaalada Gabiley ee deegaanada Somaliland. Maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa horay xukuno kala duwan oo isugu jira dil toogasho ah iyo kuwa xabsi ah ku riday askari ka tirsan maamulkooda oo falal kala duwan ka geystay halkaasi.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka waxay ugu baaqeen inay dalka ka dhacdo doorasho aan mar kale dib loo dhigin. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale ka waramaya.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa meel mariyay qaraar lagu kordhinayo waqtiga howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa iyo bisha Diseembar, waxayna ugu baaqeen maamulada Soomaaliya in ay qabtaan doorasho la isku waafaqsan yahay. Qoraalka oo ka koobnaa 13 bog oo ay soo diyaarisay Britain ayaa waxaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey 15 xubnood oo golaha ah, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Waxay caddaynaysaa inay adag tahay in lasoo afjaro sababo la xiriira khilaafka bishii lasoo dhaafay u dhexeeyay wadamada reer galbeedka iyo xubnaha Afrikaanta ee golaha oo ay ku jiraan Kenya, Nigeria iyo Tunisia, kuwaasi oo xitaa London ku qasbay in dib ay u dhigto codaynteeda 15 maalmood. Su-aasha ku saabsan maalgelinta ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM ayaa ka mid ah qodobadii la isku hayay. Kadib markii lagu dhawaaqay natiijada codbixinta, Nigeria waxay soo saartay, iyadoo ku hadlaysa magaca dowladaha xubnaha Afrika, bayaan dheer oo xasaasi ah oo ku saabsan sida wada hadallada ay u qabatay Ingiriiska, oo ay sheegtay inay iska indhatirtay qaar ka mid ah tabashooyinkeeda. Qaar ka mid ah soo jeedinadii waa la diiday iyadoo la helin sharaxaad lagu qanci karo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Nigeria. Soomaaliya ayay sheegtay waqtigii loo qabtay inay ku qabsoonto doorasho ugu dambeyn 8-da Febraayo, xilligaasi uu xilka ka degi lahaa madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ka dhalatay xiisad u dhexaysa musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda dowladda. Farmaajo iyo shanta hogaamiye ee dowlad goboleed ee Soomaaliya waxay gaareen heshiis 17-dii Sebtembar, laakiin uu fashilmay kadib markii la isku khilaafay qaabkii loo fulin lahaa heshiiska.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in uu maanta uu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu nagu ambaqaadayso wariyahayaga Ramlo Cusmaan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ujeedka madaxweyne Deni ee Muqdisho ayaa wuxuu yahay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacayo Xalane ee looga hadli doono khilaafka ka taagan qabsoomida doorashada dalka. Madaxweynaha Puntland ayaa sida uu qorshuhu yahay degi doono xaynadaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana haatan socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo Deni iyo wafdigiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan soo gaaray Muqdisho, isagoona degay xayndaabka garoonka, islamarkaana kulamo kala duwan la qaatay wakiilka beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la filayaa inay soo gaaraan caasimada dalka si ay uga qayb galaan shirka madaxda oo ay goobjoog ka noqon doonto beesha caalamka. Shirkii uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saddex jeer baaqday kadib markii Jubbaland iyo Puntland ay shuruudo ku xireen ka qaybgalka shirkaasi.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, balse kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo.
Waclan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska Liigaha Spain iyo Serie A dalka Talyaaniga galabta ilaa caawa la ciyaari doona. Haddaba ku horan horyaalka Ingiriiska, galabta 9:30 waxaa wada ciyaari doona Leeds United inaadi kubadda cagta ee Chelsea. 12-kii maqribnimo waa Crystal Palace iyo West Bromwich Albion. Caawa 2:30 waa Everton inaadiga Burnley. Caawa 5 saac oo habeennimo waxaa wada ciyaari doona naadiga Fulham ee garoonkeeda Craven Cottage waxay kula ciyaareysaa hogaamiyaasha horyaalka Ingiriiska ee Manchester City. Horyaalka Spain, galabta 10 saac Deportivo Alaves iyo naadiga Cadiz ayaa wada ciyaari doona. 12-kii qadar 15 daqiiqaha naadiga Real Madrid ayaa garoonkeeda Alvaro Di Stefano waxay kula ciyaareysaa naadiga Elche. 2:30 waa Osasuna iyo Real Valladolid. Caawa 5 saac waa Getafe iyo naadiga kubadda cagta Atletico de Madrid. Horyaalka Talyaaniga, galabta 11 saac Sassuolo iyo Hellas Verona wada balansan. Caawa 2 saac Benevento iyo Fiorentina ayaa wada balansan. 5 saac oo ribi dhiman waa Genoa inaadi kubadda cagta Udinese. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waa geynta.
Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadkan dibadeeda kaga hayno qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonaya.
Qaraxan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay meel u dhow saldhig boolis oo ku yaala galbeedka gobolka Afghanistan, ayaana lagu dilay ugu yaraan 8 qof, in ka badanna 50 kalena way ku dhaawacmeen, sida ay saraakiishu ay sheegeen. Mid ka mida dadkii ku dhintay iyo sidoo kale 11 ka mida dadkii dhaawacmay ayaa ahaa shaqaalaha ciidamada amniga ee Afghanistan, halka inta soo hartayna ay ahaayeen rayid oo ay ku jiraan haween iyo sidoo kale caruur, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Mid ka mida dadka dhintay ayaa sidoo kale waxa ay ahaayeen ama dadkii ku dhaawacmay ayaa ahaa shaqaalaha ka tirsan ciidamada Afghanistan ee dalkaasi. Qaraxan ayaa loo adeegsaday waxyaabaha qarxo, waxaana uu ka dhacay galbeedka halkaasi dalkaasi Afghanistan.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan aad kala socodsanna waa inaginta dhegeystayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.